Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulkaasi, waxaana golaha xukuumadda Puntland ay ku ansixiyey soo jeedin ku saabsaneed in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka Puntland si loo kordhiyo tirada xisbiyada siyaasadeed ee kusoo baxaya doorashada qof iyo codka ee ka dhaceysa Puntland. Wasiirada ayaana xalay ansixiyeen isbedel lagu sameeyo qodobka 46aad ee dastuurka Puntland si loo badiyo xisbiyada rasmiga ee kusoo baxaya barnaamijka qof iyo codka. Qodobka 46aad ee lasoo jeediyey isbedelka lagu sameeyey, golaha wuxuu soo jeediyey in laga dhigay xisbiyada siyaasadeed shan xisbi halka ay markii hore ahayd saddex xisbi, waxaana soo jeedintaasi oo si aqlabiyeed leh golahu u ansixiyey loo gudbinayaa golaha wakiilada maamulka Puntland, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay shirka golaha wasiirada ee xalay Puntland ka dhacay. Dhanka kale, madasha siyaasadda Puntland ayaa ka hortimid wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka maamulkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay madasha siyaasadda Puntland ayaa waxaa lagu sheegay inay si xoogan uga soo horjeedaan ansixinta sharci darre ay ku tilmaameen ee golaha wasiiradu ay u sameeyeen in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka Puntland, waxayna madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisaba ugu baaqeen inay joojiyaan wax kabeddelka dastuurka. Madasha ayaana sidoo kale qoraalkeeda waxay maxkamadaha dastuuriga ugu baaqday inay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ee kana hor istaagaan in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka oo ah heshiis bulsho. Sidoo kale madasha waxay baarlamaanka Puntland ugu baaqday inaysan ku dhex milmin damac siyaasadeed ay sheegeen inuu ku jiro madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana aysan ka noqon qayb curyaaminta geedi socodka hanaanka dowladnimada una horseedin Puntland hubanti la-aan siyaasadeed iyo amni. Qoraalka madasha ayaa lagu soo gabagabeeyey in isimada Puntland ay sidoo kale ugu baaqayaan inaysan indhaha ka laaban waxay ku sheegtay burburin dowladnimo uu wado madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.